Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dal gudihiisa dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku joogay gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku mareeyey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo uu ku sugnaa ilaa maalintii shalay. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Gabiiley dadweynaha ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Duleedka galbeed ee magaalada Gabiiley dadweyne aad u tiro badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey. Reer Gabiileyna umay kala hadhin qaabilaadda wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, waxaanay muujiyeen dadweynahani sida shacab ahaan ay ula dhacsan yihiin siyaasadda hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddiisu oo muddo 8 bilooda qarankan hogaaminaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo la dareena shacabkiisa ayaa shaariciyada magaalada Gabiiley la lugeeyey dadweynihii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaana isbeddelay jawiga magaalada Gabiiley. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka warramay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku marayo gobollada galbeed ee Somalilan, islamarkaana iftiimiyey sida weyn ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan loogu qaabilay magaalo madaxda gobolka Gabiiley.
Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somalilan iyo caleemo qoyan, islamarkaasina u muujinayey dareenka wadananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somalilan. Wakhtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somalilan gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somalilan wuxuu habeenkii xalahay u hoyday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay hay-adaha laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo muddadii uu ku sugnaa magaalada Booramena dhagax dhigay mashaariic horumarineed, islamarkaana u kuurgalay mashaariicda horumarineed ee ka soconayay gobolka Awdal. Madaxweynaha Somalilan safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somalilan. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii iyo reynreyntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayey madaxweynuhu, tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somalilan ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hanaanka geediga horumarka Somalilan, iyadoo gobollada galbeedka Somalilan uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasi oo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaya wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu u kuurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal, Iyo Gabiley.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal shaqo ku mareeyey gobollada galbeed ee Jamhuuriyadda Somalilan. Socdaalkiisaasina wuxuu daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee gobollada ka socda iyo sidii uu xogogaal dhaba ugu noqon lahaa xaaladda shacbiga reer Somalilan ee gobolladan ku dhaqan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Gabiiley.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ilaalada xeebaha Somalilan iyo taliyihii hore. Siduu warkaasi noogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay adminaaladii soo maray ciidanka xeebaha Somalilan, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka biliiska Somalilan, saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo marti sharaf kale. Mudane Deeq iyo Faadumo Baashe oo ka socday hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo sagootin iskugu jira, waxaana ay si xoog leh ugu warameen kaalinta ay ka qaataan taageerada ay la barbartaagan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan. Taliyaha ciidanka asluubta Somalilan sarreeye gaase Maxamed Cismaan Xudhuun, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka biliiska Somalilan sarreeye gaasa Daahir Cali Wacays iyo agaasimaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan ayaa xusay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan, kuwaasi oo taliyihii horena uga mahad celiyey wada shaqaynta dhex martay, taliyaha cusubna u ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan. Taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan sarreeye gaasa Cabdi Xasan Ducaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaanba ka qaybgalayaasha, gaar ahaana ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan iyo hay-adihii wada shaqaynta wacnayd ay dhex martay. Waxaana uu sheegay in loo bedelay la taliyaha madaxweynaha Somalilan oo xilkan uu ka dallacay, madaxweynaha Somalilanna uuga mahad celinayo xilkaasi uu magacaabay, xilka uu ku wareejinayo taliyahan cusubna uu raalli ka yahay shakhsiyan. Waxaana taliyihii hore uu sheegay in dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan la aasaasay 2005-tii, waxaana loo aasaasay ayuu yidhi in uu ka mid noqdo ciidanka amniga si ay u dabaqaan sharciyada dalka iyo sharciga caalamiga ah. Waxaana uu xusay in waajibkiisu uu yahay ciidankan la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, ka hortagga argagixisada, ka hortagga wasakhda badda, tahriibka iyo wax kasta oo sharci darro ku soo gelaya badda kagana baxaya. Taliyaha xilka sida rasmiga ula wareegay sarreeye gaas Maxamed Xuseen Xiirane ayaa xilkan loo magacaabay soo dhoweeyey kadib markii uu mahad celiyey ka qaybgalayaasha xafladdaasi, waxaana uu tilmaamo kooban ka bixiyey hawsha taalla ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan. Wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan oo dhammaantooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa kelmadihii munaasabadaasi xil wareejinta ku habboonaa halkaasi ka jeediyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay barakacyaal la sheegay ay soo gaadheen magaalo xuduudeedka Wajaale. Wariyaha eega Ayaanle Xaaji ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale barakacyaal la sheegay inay soo gaadheen magaalo xuduudyada Togwajaale u dhaxaysa wadamada Somalilan iyo Itoobiya. Waxaanu yidhi:
Meesha muxuu ahaadee dhibaatayna ka dhacday meesha waynu ogsoonnahay, laakiin intii dee Wajaale taallay oo xaggan soo yar guurtay dadkii mooyaane wax dad barakacayaala oo xaggan soo baxay ma jiraan. Lix baabuur baa saaka aanu halkan marino kala baydh ka baydhay, way baxeen, waxay noqdeen dadkoogii markaa Wajaale ka yimaadeen. Waxa weeyaan dad dee meherada ku haystay ama markaa Jigjiga deganaa oo halkan ay u dhacday inay meeshooda ku noqdaan aanay doonaynin. Wax dhibaato oo kale kama dhicin. Hadday cid soo tallaabay uma badna dadka Wajaale jooga soo tallaabay. Kii shalay halkaa laga sheegayey oo aan badnayn.
Basaska la qabtay Burco saacad wasiir, bal hadda arrinkaa isaga.
Haa, bas weyn oo dee kuwan xamuulkaa uu ahaa wuxuu yaallaa saldhiggii booliiska ee muxuu ahaa Burco. Shan inan baa watay, waa la hayaa. Baabuur baa yaalla muxuu ahaa saldhiggan Gabiley imika qoladaasaa la soo tallowday, iyana halkan ay ku xidhan yihiin. Cid alla ciddii waxaa la soo tallowdana ha ogsoonaadeen inaan lagala iman karin wax beleelaqa la yidhaahdo dalka Itoobiya. Ummaddeenu taa ha ogsoonaadeen. Gaadiid iyo alaab kale toonna lagalama iman karo, muxuu ahaa beleeliqo halkan lalama soo geli karo, ma ogolintaa.
Horaad u sheegtay, Sacad Wasiir, inaad xuduudka u xirteen dadkan markaa xabad xabadahaas.
Maanaan xidhin xuduudkayaga, waanu adkayn. Wax xuduud la yidhaanu xidhnay ma jirto. Kuwa gaadiidkii socda ee ka tallaabaya, qaadkii soo gelaya, wax walba soo gelayaan. Xuduudaanu xidhnay ma jirto, laakiin xuduudkayaga waanu adkayn.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Gabiiley.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo taliyaha laanta socdaalka ee Somalilan ayaa si wada jira uga hadlay dad u dhashay dalkaasi Itoobiya oo ku xaniban magaala xuduudka Wajaale.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay taliska ciidanka socdaalka ee Somalilan iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi. Kulanka ayaa labada dhinac kaga wada hadleen dadka socdaalka ah ee xuduudaha ka tallaaba iyo qaxoontiga dalka ku sugan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyo taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somalilan, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, ayaa waxa ay si wada jira uga hadleen ujeeddada kulankaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka ku hormaray Cabdikariin Xinif.
Waxaanu ka wada hadlaynay maadaama labada xafiis ay yihiin laba xafiis oo qaranka halbowlayaal u ah, wax badanina ka dhexeeyaan, qaabkii aan u wada shaqayn lahayn iyo qaabkii aan xog dhaba u heli lahayn dadka qaxoontiga waddanka joogaan xog uga heli lahayn iyo qaabkii aanu ula wada macaamili lahayn.
Xaalad qaxoonti kama jirta, xaalad amni uunbaa ka jirta. Xaaladda amnigana, maxaan ku dhahdaa, crisiskaas idaacadaha ka maqlayseen ee Jijigay ka jira, ciddii ay saameynaysay waxa weeyaan socodkii dadka xaggaa ka imanayay, xaggan ka tegayey, isu tallaabayay, ganacsiga ku howlanaa iyuunbaa dhacdadaasi la kulantay. Wax qaxoontiya oo xaggan usoo tallaabay ma jiraan.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu ka hadlay dad u dhashay dalkaasi Itoobiya oo ku sugan magaalada Togwajaale, kuwaasi oo uu sheegay in aanay ahayn qaxoonti balse ay yihiin dad ganacsata ah oo u kala goosha dalalka Somalilan iyo Itoobiya, sidaasi awgeedna ku xaniban magaalada Togwajaale.
Maalintii wax dhaceen ee Jigjigaa wax ka dhaceen, aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waxaanu tagnay Wajaale. Habeenkii 9-kii habeenimo baan ka soo noqonnay. Laamihii dowladda ee u xil saarnaa arrimaha ee kala duwanaa baanu u tagnay. Marka dadkaasi xaqiiqada dhabtii waxa weeyaan ma jiro ilaa iminka wax qaxoontiya oo soo tallaabay oo Somalilan usoo tallaabay oo waddanka jooga oo arrintaas saameyn arrintaa maalinta dhaweyto sababteeda usoo tallaabay. Hase yeeshee waxaa jira dadkii ganacsatada ahaa ee Wajaale joogay daanta Itoobiya, dhinaca shir Itoobiya, oo baqay, oramadoo badnaa ama dadkii aan Soomaalida ahayn oo baqay oo xaggan usoo tallaabay.
Geestiisana taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somalilan Maxamed Cismaan Caalin Dayib waxa uu sheegay inaanay xidhnin xuduudka u dhexeeya Somalilan iyo Itoobiya, balse ay xuduudaha ka gudbayaan dadka ku socdaalaya sifada sharciga ah.
Xuduudda Somalilan waxay khusaysaa socodku dadka. Dadku ayagaa danahooda yaqaana sida u amniga ah iyo sida aan amniga u ahayn. Marka wax sharciyan loo joojiya oo xidhan ma jiraan. Wixii tallaabi karayaana way tallaabayaan, wixii aan tallaabi karayna meelaha uga baahan ku baahan bay ku hakanayaan.
Wajaamacadan TV-ga qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi, tababarkaasi oo ku saabsanaa mashruuca maalgelinta biyaha dalka. Tababarkani oo furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, waxaana maalgelisay African Development Fund, iyadoo uu ka qabsoomay caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Tababarkani oo socon doona muddo 7 cisho ah waxaa lagu baran doonaa hubinta biyo isticmaalka iyo sidii loo heli lahaa biyaha, kaydinta xogta rasmiga ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo cilmi baadhi ku saabsan biyaha iyo qodobo kala duwan oo lagu baran doono tababarkaasi, waxaana dhammaantood ku baxayaan qaab software. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan, mudane Jamaal Cabdi Muuse.
Maanta halkan waxaan u joognaa tababar muhiima oo GIS waa software muhiim u ah in xogta wasaaraddu ay noqoto mid kaydsan, wararka wasaaraddu ay helaysaan ay noqoto mid si deg dega loogu kala helo. Waa arrin aqoonta injineerada ee wasaaradda kor u qaadi doonta, gaar ahaan dhinaca hydrologyga iyo geologyga. Waa arrin wanaag badan kusoo kordhin doonta dhinaca khariiradda biyaha dalka ama hanaanka isticmaalka biyaha dalka. Waa arrin keeni doonta inay wax badan ka tarto is-ogaalka wasaaraddu ay howlaheeda ogaanayso iyo goobaha muhiimka ah ee dhinaca biyaha ugu muhiimsan ee dalka.
Aad baan ugu faraxsannahay African Water Facility iyo NIRAS inay tababarkan oo kale ay noo suurtogeliyaan oo ay noo keenaan dalka noona fuliyaan. Annaguna wasaaradaan waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinta iyo adkaynta iyo weelaynta cilmiga halkan laga kororhsado aanu ku dabagalno shaqaalaha, ayna noqoto mid maxaan ku dhahdaa wax weyn noo soo kordhin doonta. Tababarkuna wuu noo furan yahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkani, Maxamed Sheekh Muumin, waxaanu soo dhoweeyey tababarkani.
Xogta markaas sida rasmiga loo helayaa waxay noqonaysaa in qofku uu helo positionkii ku habboonaa ee laga hirgelinayo mashruucaasi, haddii uu yahay ceel la qodayo iyo haddii uu yahay dhaam la dhisayo iyo dhammaan water resourceka meelaha meel kasta oo biyo laga helayo waddanka gudihiisa.
Intaasi kadib waxaa si toos ah loo furay tababarkani oo qayb weyn ka qayb qaadan doona sidii loo heli lahaa xogta rasmiga ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Heero oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Siduu warkaasi noogu soo diray Khaliil Barre Awran.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo bulshada ku dhaqan deegaanka Heere ka hirgeliyeen deegaankaasi. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani deegaanka Heere geeyeen daawooyin iyo sidoo kale shaqaale ka howlgeli doona xaruntaasi caafimaad ee xadhigga ka jareen. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka xaruntaasi ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha ee waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi Heere oo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay daawooyinkan iyo sidoo kale dhismaha xanaanadani.
Ay noo keeneen waxaanu kaga guddoonnay qalbi furan iyo gamco furan baanu kaga dugoonnay. Waa mahad Ilaahay baa leh, mudnaan bay leeyihiin.
Maanta waxaa la isugu yimi xarika jarkii MCH-ka Heere oo u baahnaa degaankani, baahi badanna u qabay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, wax ka geysatay, tacab iyo talo iyo tusaale iyo adduun, waa mahad celinayaa.
Waxay noo qabteen waxqabadkay noola yimaadeen dawada le ee xanaano fur kale ayaanu soo dhaweynayna.
Iyadoo gacanta ku haysa ayaa xukuumaddii dee wakhtigeedii dhammaado, xukuumad cusuboo dambe oo isla xisbigii ka mida ay timi. Iyadana waxaanu codsanaynaa dee in noola qabyo tiro.
Weeyaan dhakhaatiirta maanta laydiin keenay, maasha Allah, armaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad iyo aad uga faa'iidaysataan.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Cilmi Diiriye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Heere kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntani.
Magaaladan Heere waa magaalo runtii aniga igu weyn, meel kastaan joogana ma ilaawo. Tacabkii ay gashadeen intaan noolahay way heli doonaan. Marba wixii aan soo helo waa kusoo celin doonaa, waayo waa magaaladii marka laga imaado degmada Burco codkii ugu badnaa baan ka helay. Wixii laygula ballamay inaan keeno, maantana anoo isuduwihii wado oo alaabtii wado oo inantii wadaan magaaladii keena. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay. Kastoo gacan ka geysatay xanaanadanba Ilaahay ha idinka abaalmariyo leena, hadday reer Heeranta iyo hadday cid kale taba Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo wax fiican baa samayseen, wax danguuda baa ka shaqayseen. Halkan waxaa ka sheegteen saldhiggii baa sheegteen saldhigga, insha Allah waxaan halkaa idinka ballan qaadaya oo igula xisaabtami doontaan inaan saldhiggaa anigu ka howlgalo oon dhammaystiro ayaan idinka ballan qaadaya. Alaabta halkan taallana ee ku hadlaysaana magaaladan u soo qaado, kuwan intanna oo alaab anu waa soo qaaday magaalada. Haddaa laba bahlaan sanaacadaana waxaan leeyahay masaajidka labadan masaajidkaa siin doontaa marmare insha Allah, labadan samaacadood labadan insha Allah, tanna magaalada leh maca mikrofoonkan iyo samaacadan waa iswataan idinkaa iskale magaalada leh iyo fooliisyadan.
Reer Heere waxaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay is abaabuleen oo wax dhisteen. Anna waxaan ugu dadaalaynaa qolaba qoladay wax ka dhisad badan tahay. Maanta shaqaalina waan idiin sidnaa, dawadiina waan idiin sidnaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mud meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkani. War lamida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.